Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa Busuri maha, usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Cayaartana ka dhaaf noo adi yaa.
Haye, asaga kula hadlayo.
Cusmaan Busuri.
Haye, Busuri halkee ka keentay? Busuri ma garan. Haye, magaca kaa qaldan saxo, laakin waa asagii.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, waa fiicanahay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku
Kale waxaan ku sheegaya, sheekh, maxay ahayd horta waddankan waanu weerariyey annaga. Shiinaas haddaan u dhiibno ka waran, aan ka ijaarno oo dekedaha oo dhiso Soomaaliya, waddanka oo dhiso ilaa 40 sano qandaraas aan ku siino Shiinaha ama America, ma fahmaysaa? Ilaa macnaha oo wadankii ay dhisaan, laami ay saaraan, ilaa annaga waxbaa qaban weyne, ma fahanti? In ayaga aan u dhiibno oo 40 sano waddanka aan ka kirayno. Sheekhuna waan ku salaamaya.
Halo.
Halo.
Ha ha ku
Cagma dhigaa rabe.
Waxa waca stuudiyaha wac insha Allah.
Sheekhu, waxaan ku weydiinaa waxa waaye arrimaha Soomaaliya, nimankan dhibaatada geysta ee isqarxiya u geysta, dadka ay dhibaatada u geysteen ee ama lugaha ka go-an ama maxay ahaatay dhigaha ka go-an ama il ay ka rideen, haddii la kuwan lasoo qabtay ee la xakumo, ma lagu dayactiri karaa ayaka?
Halo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Cabdicasiis, dukaamooyin xaraam kusoo xaday, xaraamtaas sidee caloosha loo
Maxaa tiri? Ma codkaan ma fahmay, halkan codka dheerayba, halkaan ku gaabsan yahay filaya. Halo, maxaa tiri? Ku celi su'aasha.
Ayaantaa xaraam kusoo xaday, marka sidee xaraamta caloosha ugu bixiyaa?
Maxaa xaaraan ah?
Xaraana dukaamooyin kasoo xaday ayaantaa.
Intee ka xadaysa?
Waa cunaay, marka sidee caloosha ugu bixiyaa?
Ma fahmay, xaaraan inuu cuno ma isku daaweynaa?
Xaaraan ayaanta cunaay, marka xaraamta sidee caloosha ugu bixiyaa?
Akhi, su-aashaada waa fahmi lahay. Waxaa tiri xaaraan buu cunay tiri, soo ma?
Ha, anigaa cuna xaraan.
Haye, maxaa ku geeyay xaaraan?
Sidee caloosha ugu bixiyaa?
See caloosha looga bixiyaa?
Ha.
Taba caloosha hadda calooshaas waa tooba keenay u baahan tahay. Dadkii aa wax ka xadday haddaa waxood u celisid, waa ka caloosha waa dhaqmaysaa. Haddii dadka aad taqaanid, kow waxaa kamid a ilahayna.
Shiikha, waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Ninkaygii oo sakraan ah ayaanu isqabanay.
Waa garta.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakraansan buu naag guursaday.
Waa garta.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laigu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan mayn adiga?
Maya, ma sakraansanayn.
Haye.
Anigu caadi ahaa, laakin una masayro waan xaaqa.
Asalaamu calaykum, sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaad su-aal ku Sheekh.
Haye.
Su-aasheeda waxaa waaye, alxamdulilah, sometime waxaa dhacda dowladda iyo waxaan rabaa iyo mucaaradka.
Waa gartay.
Tan mucaaradka mar waxaa jira arrimo masiiri marka laga hadlaayo. Mucaaradka badan waxay la saftaan markii oo kale wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo kale, waxay la saftaan maxay aheeday Kenya, marka ayaga ku xumeynaya dowladdii.
Waa gartay.
Taas shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Hol adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, alxamdulilah, suma wanaagsanid?
Ba alxamdulilah akhi.
Su-aal yar baan kaa weydiinaya. Rabaantii dhawto igu dhac mistake aan sameeyey, dee siduu ahaa garan ku dhacay garan maayo aan.
Waa gartay.
Waatan dhulku iska daruurta badan yahay.
Ha.
Gurigii baan iska joogay.
Haye.
Islaantiina waa iga maqnay.
Ha.
Afurada tufaax iyo waxaasan gooyay, intii baan diyaar gareeyey.
Haye.
Saacaddii baan sidoo gasho xaggii minutes kumaan eegaya, xaggii saacadda weynba ma eegeyn.
Haye.
Markay saacaddani ka dhinayd ayaabaan isiri waaba la adimay.
Waa gartay.
Albaabkii aan furo, islaantii ma soo socoto.
Haye.
Afuradaydii baan gawdaa ka saaray.
Waa gartay.
Waan ka dhergey. Markaan dhergey gurigii cidiba soo geli weyday.
Ha.
Ayay haddaba salaadii maqribka qabo, masaajidkuna igama fogay, dibadii baan usoo baxay.
Haye.
Hawadii oo yar kaleeru ma arko wax talo maxaa dhacay?
Waa
Anu waa iska caadiga, waan iska socdaya.
Su-aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaati gacmo gaab ma gashi karya oo labiis muruxiis balaanka eh oona arkaan oo ka shaqeeya.
Wax walba ka shaqeeya ninka cowru uu leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa. Laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha, ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin. Laakiin haddii fitna la ka ratibmayso oo meeshuu joogo meel dumar joogaan oo fitna ay ka mid tahay, inuu asturaa wanaagsan oo waa afdal wey.
Okay. Harqaan, harqaanoo joogaa.
Nacam, harqaanleyda waa dhib badan yihin, waa la ogsoon yahay.
Sheekho, maamada waxaa iiga sheekeysay waqlal oo waagi yareen, waqlal miyaa markaa oo Afrika joognay, waqlalka maxaa laa loc miyaa aa la gaday locda xaafadda markaa la geeyey, waagii la qal raw locdii waa dhacday no, markaa dhacday locdii mindii waa la gaarsiiyey. Maxaa waqlalkaas?
Waa dhacday.
Locda dhulkaa ku dhacday maano locda.
Lo'da macnaha ma jirneed?
May, markii lasoo gadaa waa fiicneed no.
Haye, maxaa dhul ku ridi marka?
Markii xaafadda la geeyey maalintii labaad la qal raw dhulkaa ku dhacday.
Shuruudda oo asalka ah udxiyada iyo markii laga hadlayo waxaa waaye inuu ceeb saliimka ahaado. Neefka hadduu jabay.
Waa aha.
Ma jabay?
May, wax jawaab ma maxaa markii lasoo gadaa waa fiicnada, waa fiicna, loc fiican ah markii la
Khalaas, hadduu u fiicnaay dhulku waa fadhiisan karaa neefka. Waa arrintaas taqaati.